Rugta ganacsiga Jubbaland ayaa kulan qada sharaf ah waxay u samaysay qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi ayaa warkaasi mar kale Kismaayo inooga soo diray.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga JCCI ee Jubbaland ayaa qadasharaf u sameeyey qurbajoogta Jubbaland ee dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Dhowrka bilood eenu soo dhaafnay magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo gaadhayay qurbajoog ka kala imaanayay dalka dibaddiisa, waxayna qurbajoogtani ay qayb muhiima ka qaateen dibudhiska Jubbaland. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, ayaa waxa uu sheegay in qurbajoogta Jubbaland ay muhiim u tahay Jubbaland, islamarkaana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dibudhiska Jubbaland. Qadasharafta loo sameeyey qurbajoogta Jubbaland kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida qurbajoogta Jubbaland ee qadasharafta loo sameeyey.
Dadka qurbaha jooga ee adduunka naga fiirsanaya, gaar ahaan anigu Maraykankan ka imid, Oregon, halkan waxba kama jiraan. 100% waxay ka nabadgelyo badan tahay magaalooyin badan oo Yuruba ama dibadda oo ku faana nabad. Intii ugu dambeysay 7dii biloodan joogay, iska daa wax dhaca, xitaa waxaa ku yaraa inaan maqallo accidentka caadiga ee aan ahayn, mogtahay, kuwa waaweyn ee laga cabsada. Marka imaadda waddankii, maalgashi ku sameeya, dhul baa laydin siinayaa, tafsiilaad baa laydin siinayaa, ama ha noqoto kalluumaysato ama beeraley ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama ganacsi, wax alaala waxaad doonaysaan waa laydinku kaalmaynayaa. Saa daraaddeed waxaan idin leeyahay, imaadda dhulkiinnii oo ku soo noqda. Bulshaa dalkeeda dhista oo horumarisa. Marka dhulkii waa nabad, waa barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaad oo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shaafi iyo JCC iyo staffka JC ayaa aada ugu mahad celinaynaa. Iyagaa noo suurtageliyey kulankan qiimaha badan, qadadan sharafta leh, taasoo innaga oo magaaladii wada joognaa aysan suurtagal noqonin inaan is aragno, kulanno. Marka waxaan leeyahay mid loo baahnaa bay ahayd JCC oo howlaha ay qabataan isaga sheekeynaynin. Hadalka ninba munaasabadda meel buu ku leeyahay. Anugu waxaan rabaa dadka lala hadlahayo oo aan la hadlay waa dadka qurba joogtaa wey, la rabo inay dhulkan iyo dalkan kusoo laabtaan, hadduu Alla idmo, maalgeliyaan.
Waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa anna dib u noqdo qurbajoogta. Markii la leeyahay qurbajoogtu waxay isku dayeen muddo fara badan inay sameeyaan waxa la yidhaha Jubbaland sameeyaan, noocyo badan ay ku fikireen. Marka kolba nooc bay soo bilaabeen, waqtiyo badan bay soo bilaabeen. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu raggaan ka midka ahaa qurbajoogtanadii xagga ciidamada waxaan ka ahayn, xagga siyaasadda iyo kulankii koowaad ragganay mid nin ka yimid Ingiriiska laga soo diray iyo aniga oo laga soo diray mataqaanaa meesha la yidhahda Denmark laga soo diray ayaa shirki koowaad waxaan ku qaban intaan ku kulannay Nairobi ayaan ku qabanay annagoo laba nin.
Calaykum. Halkan waxaa idinka salaamayaa everybody from UK, qurba joogta oo dhan. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntaan soo wada dhawaysiin ICSC. Waxaa idin leeyahay, waxaa rabaa inaan dhalinyarada u sheego all over the world inta is safe, because ani markaa soo baxayay everybody was like, "Are you crazy? Maxaa ka doonaysaa?" But look at it, it's safe. You can come to your country, it's very safe. You have a country to go for holiday now, so please come and see your country first and then talk about it. So that's all I want to say. Thank you very much.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Waxa uuna sheegay in qurba joogta Jubbaland ay kaalin muhiimle ka qaateen dibudhiska Jubbaland, asagoo uga mahadceliyey sida Jubbaland ay dibudhis ugu samaynhayaan qurba joogta ku soo laabanaya magaalada Kismaayo.
Halkan aan qadadan ugu yeedhnay ee ka kooban xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, qaybta qurbaha ka timid, gabdhaha walaalaha ee qurbaha ka yimid iyo wiilasha faraha badan ee wadamo kala duwan ka yimid ee reer Jubbaland, xubnaha xafiiska JCC, dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Dadkan waxay ka shanqariyeen meelo fara badan inay ka soo kala jeedaan. Anigu kulligiin soo dhawaanaan leehay. Hadda markay xaaladdu liidato, ruuxa xataa hadal kugu taageera runtii si gaara ayay xusuustiisu kugu oli, si gaara ayay jaaliyadaha iyo qurbajoogta dalkan Jubbaland waxa dhisay waa qurbajoog. Baarlamaanka Jubbalandna hadda xildhibaanka ii sheegay 60% waa qurbajoog. Waxaan aad taa ugu si faraxsanahay inay maadaama sharciyo iyo law and order ay dadkaasi garanayaan, baarlamaanka Jubbaland inay saa u bataan waa guul.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.